Halkan waxaan rabaa inaan ku duubo cashar Kiswahili ah, Ngeli, oo ardayda iskuulka dhiganaysa loogu talagalay, qaybtii saddexaad. Ngeli qaybtii saddexaad aan duubeynaa. Qaybta saddexaadna waxaa waye lia ama jima. Kooxdan ama groupkan magacyada Swahiliga ah waa magacyada sheeyaasha ah. Things bay noqonayaan. Waxay noqon karaan qeybaha jirkoo kale, waxay noqon karaan magacyada kale oo ashyaada loo isticmaalo. Halkan wax noole looma isticmaalayo. Laga yaabo in ay xirfadaha dadka ay ku jiraan ama soo galaan, waa macquul, laakiin hadda inta 10-ka xabo ama 10-ka magac halkan ku sheegay kuma jiraan wax noole ah, laakiin waa ashyaa. Haddaba marka magacyadan qasab miya inay ji ku bilowdaan markay kala yihiin, macna ay isu bedelaan markay jamca yihiin? Waa maya. Laakiin waxaa muhiim ah halkan, this is prefix English lagu dhahaa, waa bilowga ficilka markii la sameynayo ama jumladda. Li markay keli tahay bay noqonaysaa. Halkan waxaa waaye ya markay jamc tahay, iyo sida ay isu bedelayaan iyo sida loo isticmaalo ayaa rabnaa inaan fiirino si guud ah. Saa hore u sheegay, Ngeliga waxay ku xiran tahay hadba ardayga gradeka uu joogo ayaa si detail ah oo faahfaahsan loogu sharaxaa. Laakiin maadaama ardayda iga socon sida anaa u ballanqaado inaan dhameeyo, aan u dhammaystiro sagaalka group ama kooxood ee Ngeliga ka tirsan tahay, si guud aan u dulmaraynaa. Ciddii fahmi weydana luuqa way igu soo sheegi kartaa, si qaas oo ugu sharaxaya insha Allah. Muhiimadeeda waxaa waa ardaydeeda in ay wax iga faa'iidaan oo aniga wax laga barto. Halkan 10-ka erey, 10-ka magacaan ku qoray intaan waa markay kala yihiin, kuwaana ma'da ka wada bilaabanaysa ujeedaan, oo halkan magaca kooxdan aan kasoo aragnay g weeye, ama magacyo kale ku bilaaban karaan. Muhiimka waxaa ma inay jamca isu bedesho. Haddaba magaca koowaad, number one halkaa number one aan ku qoranaynaa, waxaa waaye jina. Jina macna ahaan Soomaali waxaa weeye magac, hal magac waaye. Markay badan yihiina majina. So qofka biniaadanka magaciisa ugu horeeya, first name English lagu lahaa, ayay ka turjumaysaa. So hal qof ayaa wuxuu yeelan karaa magacyo badan, ama naaneys ha noqoto ama abtirkiisa. So qofka waxaa la weydiin karaa magacaada oo hal ah, magacyadaada ay noqonaysaa marka, ama adiga kaaga markaa sheegtid oo hal magaca, adiga qof kale laba magac, majina loo isticmaalaya. So midda labaad waxaa weeye gaari. Waa iska Soomaali, gaari weeye. Magari bay isku bedeleysaa. Gaarigayga, gawaarideena. Aniga adi markaan mid walba qof kasta uu gaari leeyahay. Adiga keligaa waxaa yeelan karta gawaari kala duwan. Gawaarideeda markaa leedahay ayaa magari dhaysaa. Halkan waxaa ku qoran erey kale saddexaad, jicho waay. Jicho badanaa ardaydeeda waxay isku qaldaan xarafkan ja ah iyo xarafkan jo ah. Markaan ja leeyahay waxaa waaye ja, xarafkaas ja ayaa loo akhriyaa, ja waay. Inuu af Soomaaliya ku jiro iyo in kale ma hubo, waa isoo sheegi doontiin. Ja aa loo akhriyaa. Sawaaxiligana kan waxaa loo akhriyaa cha, ch, cha ama ch waaye. Kana waa j, j. Markuu shaqal raaco, hadda kan a raacdan waxay noqonaysaa ja. Kana markuu shaqal raaco oo a raacdan waxay noqonaysaa cha, cha waaye. Laakiin markuu keligeed yahay ch waaye, ch. Kana waxaa waaye keligeed markuu yahay ja, ja waaye. So waa isku qaldaan ardaydeeda, adinkana waxaa rajeynaya inaydan isku qaldin. So halkan marka wuxuu noqonayaa jicho. Labadooda marka waxaa raacsan laba shaqal. Kana waa jicho, hal il weeye. Labada ilna waxaa la dhahaa macho. Egeysaan. Kana maxaa waaye? Jino, hal ilig. Kana waxaa waaye meno, ilkahaaga dhan waaye, dhammaan ilkahaada. Kana waxaa waaye tunda. Halkaana marka noogu bilaabaysaa in qaybtan ama kooxdan dhan aysan g bes ahayn iyo ma oo jamac ah, laakiin magacyo xarfo kale ay ku bilaabanayaan ood midan ay ugu horeyso. Tunda waa fruit, miro oo hal xabo ah. Markay badan yihiin waxay noqonaysaa matunda, miro, fruits. Taasaa fahmaysiin, waa luqad qalaad, laakiin af Soomaali miro inay taa bartay. Jambo waa arrin, issue, arrin weeye. Jambo, arrin baa jiro, jambo waa leedahay. Inkastoo oo dadkan magaalada jooga ama hadda Nairobi oo kale salaan iska tahay, walaakiin sida saxda ah waa arrin, issue weeye. Halkaana maxaa ku qoran jamcooda? Mambo, issues ay noqonayaan, arrimo kala duwan, ama negative ama positive ay noqon kartaa. Goti waa jilib, hal jilib waaye. Jilibka dhigaha markaa leedahay goti aa leedahay. Labadoodana waxay noqonayaan magoti, labada jilib. Alright, kan waxaa waaye tawi, waa laanta geedka. Markay badan yihiinna matawi ay noqonayaan, laamaha. Kan waxaa weeye jibu, waa jawaab hal ah. Markay badan yihiinna majibu, jawaabaha. Kana maxaa waaye? Tendo, Ficil oo hal ah. Kana muxuu noqonayaa? Matendo, ficilo. Ficiladaada aad sameynaysid kama helin, ma jeclaysanin markaa leedahay. So haddaba waxaa rabaa hal iyo laba in sida loo isticmaalayo jumlad ahaan aan fiirino, kadibna ada xisaabaadkaad isku dardarsatid oo homeworkan kuu diray kasoo shaqaysid ama zoezi. Alright, halkan jumladda ugu horeysa waxaan qoray jina. Waxaan isticmaalayaa magaca ugu horeeya oo keliya iyo jamciisa. Jina waxaan yirahday waa magac markuu hal yahay. So ani marka waxaan leeyahay jina langu ni Ali. Jina langu ni Ali, magacaygu waa Cali. Waa markaa hal magac bis a isticmaalayo. Halkan majina yangu yetu ni Ali na Asha. Majina yangu yetu ni Ali na Asha. Haddaba halkan maxaan ku sheegay? Majina waxaan yidhi waa magac, laba magac iyo wixii ka badan. So adiga qofka bini'aadamka ama shakhsiga waxaad leedahay dhowr magac. Anagoo kale hadda Soomaalida waxaan sameynaa saddex magac aan leenahay: magacayga, magaca aabbahay iyo magaca awowahay, sidaas u qornaa. Laakiin gaalada saddex magac ayay leeyihiin, waa dad kaloo ajaanibta ah oo Soomaalida ahayn. Saddexdooda magac way kala duwan yihiin, marka micno gooni ay leeyihiin. So marka first name, middle name iyo last name aan lahaa ama family name. So first nameka qofka markuu sheego, middle nameka iyo last name ku dara, saddexdiis magac waa sidanadoo kale, laakiin ayaga way naga duwan yihiin. So qof marka dhowr magac wuu lahaan karaa, ama naaneesyo lahaan, laba naanees ama hal naanees uu lahaan karaa. So hal magac wixii ka badan qofku yeelan karaa. Marka qofkaas wuxuu noqonayaa majina yangu buu leeyahay, magacyadeeda. Waa sidaas waa loo isticmaali karaa. Halka yetu waxaa ugu daray stroketan, waxaa sidoo kale waaye, waxaa ugu daray waxay tahay, waxay noqonaysaa majina yetu, magacyadeena. Ni Cali, aniga Cali ali dhahaa, qof kaloo ila joogana waa Casha. So that means labadii magac ugu horreeya ayaa mid walba uu sheegay, qof walba magac ugu horreeyay oo keli keliya ayaa sheegnay, waana laba qof aan nahay. Marka waxaa leenahay majina yetu ni Ali na Asha, annaga magacyadeena waxaa waa Cali iyo Casho. Waa ila fahamtay. Adi keliya markaa tan waxaa dhihi kartaa majina yangu ni Ali Axmed Cusmaan Cabdi, waa sii wadan kartaa. Sidaas ayaa jamac ku samaysay. Isla jina isticmaalaynaa jumladda sida labaad waxaa waaye jina hilo si langu. Hilo waxaa waaye waa ishaar ayaa bixinaysaa, waxbaad tilmaamaysaa. Waxaa leedahay jina hilo si langu, this name is not mine. Waa halkan waa negative jumladan oo diidmo ah, waa jumlad diidmo ah. So marka jamceed waxay noqonaysaa majina hayo si yetu. Kan hore wuxuu ahaa magacaan, kan magacaan ma ahan kaygii waay. Kuwan waxay noqonaysaa kuwaan ama magacyadan kuwaanagii ma ahan. Magacyadan meesha ku qoran kuwaanagii ma ahan waay. Majina hayo, magacyadan, these names, si yetu, not ours, ama ma ahan kuwanagi. Yetu waa kuweena waay, waxeena waay. Waa baran doonaa dadka bilowga ah ee lahaanshiyaha waan baran doonaa. Waxaan rajeynaa kaasna.